Iskarabsada ka gadaalu leexdana, gotiga tilmaantiyo garashada ha lagu kabo.
Kadib khudbaddii madaxweynaha Somaliland jeediyey, waxaa soo baxday in run ahaantii madaxweynuhu uu khudbadda ku soo daray in xisbiyada Somaliland la furi doono, maadaama oo sida uu hadalka u dhigay xisbiyada haatan jira ay noqdeen qaar madhalayso fadhiida. Waxa aan gudageli doonaa oo aan qadar dhagihiina maqashiin doonaa hadalkii waraysigana dhex maray aniga iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, waa wakiil oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanada aadka looga yaqaanay, aadka ugu doodana runtii ka mid ah, gaar ahaan arrimaha dibadda, wax badana ka ogaa ee khudbadii madaxweyne, wax badana runtii aan ka odhan doono khudbadii madaxweynaha iyo arrimahan runtii dhinaca wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya intaba. Bal haynu yaro gaadhno magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland.
Thank you. Waan dhowaa.
Waa hagaag, xildhibaan, waad mahadsan tahay sidaad noga ajiibtay runtii inaanu kula soo xidhiidhno. Waxaan jecelahay bal inaan kaa weydiiyo guud ahaan marka hore xaaladda guud ee Somaliland waqti xaadirkan ay ku sugan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Alxamdulilah, Somaliland way fiican tahay, wax dhibaateena ma jiraan. Siyaasadduna kolley marba waa gedgedoomaysaa, marbay jaam gashay, laakiin alxamdulilah madaxweynaha ka saaray maalintii dhoweyd oo wuxuu yidhi markii ay saddexda xisbi muran badan iyo dood dheer kadib ay isku fahmi waayeen, wuxuu yidhi xisbiyadu way furan yihiin. Markuu khudbadiisiibuu kusoo qaatay, marka goluhuna aad buu usoo dhoweeyey, waana soo dhoweynaynaa. Mar hadday siyaasaddu mar yare kululaato, yare adkaato, inay jaanis ama meel ay ka baxdo la sameeyo waa muhiim. Marka taana aad baan usoo dhoweynaynaa, waana la fiican yahay alxamdulilah, waana la nabad qabaa gobolada oo dhan, wax dhibi oo hadda taagan ma jiraan.
Waa hagaag, waa si wanaagsan xildhibaan. Bal waxaad nooga warantaa sideed u aragtaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golaha baarlamaanka hortiisa dhowaan ee dadka badan ee reer Somaliland aad khudbadda aad u sugayeen hayd, maadaama madaxweynaha laftiisu arrimo badan kusoo qaatay dhaqan dhaqaale waddanka iyo horumarka waxyaabihii labada sano u qabsoomay. Bal ka warran, sideed u aragtay khudbadaasi madaxweynuhu jeediyey?
Aad baad mahadsan tahay. Khudbad miisaameen oo qiimaysan bay ahayd oo in badan laga soo shaqeeyey oo dhinac walba ka hadalay dhaqaalaha, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, horumarka, wax badan ka hadlay. Marka aad baa shacabkuna dee waad ka garanaysaa siday usoo dhaweeyeen. Marka taasaan annana kala midnahay, waana soo dhaweynayna.
Waa si wanaagsan. Bal ka war aragtidaada sida idinku u aragtay, maadaama golihii wakiilada aad ka mid tahay, gaar ahaana weliba guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka, in madaxweynaha Soomaaliya isagoo oo wata ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay hamiga geliyaan inay yimaadaan Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Arrintaasi sidee bay la muuqatay ininka?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi aniga xaggayga kolle shaksiyan muhiim bay ahayd inaan la hadallo oo waayo Soomaaliya waxbaa naga dhexeeya, wax badan baana Somaliland kaga maqan xaqeedii, xaquuqdeedii. TDR-kii hore oo dhan dhaqaalihii Somaliland xaggaasu jiray. Marka in Somaliland arrimaheeda si transparent ah oo aan qeexan oo miisaaman ay uga hadasho waa waxa weeye waa waxaan danaynayo, waayo Somaliland wax badan baa kaga maqan Soomaaliya. Marka dadkuna waxa la yidhi waxay isku afkartaan wadahadalka, xooluhuna urta. Marka in la wada hadlo, wax la isweydiiyo waa muhiim. Somalilandna wixii ay ka maqnayd inay hesho aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waa si wanaagsan xildhibaan. Waxaa jirta oo la sheegaya in khudbaddii madaxweynaha kadib uu dalka Somaliland booqasho ku yimid wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide iyo wafdi uu hogaaminayo, inaanu madaxweynaha una usoo gudbin shacabka Somaliland iyo runtii baarlamaankaba waxyaabihii ay ka wada hadleen oo hataa miidiga loo diiday. Arrintaasi sidee baad u aragtaa?
Anigo arrintaasi waxa weeye dee dalkan madaxweynaha loo doortay, madaxweynihii maadaama la doortay oo dalku ay gacantoodii siiyeen, dee in lagu ixtiraamo madaxweynaha miqaamka iyo waxa barnaamijka loo doortay dalka oo lagu aamino waa muhiim. Dadkuna shacabkuna iyagaa doortay, waana madaxweyne la doortay. Marka isagay barnaamijkiisa u taallaa, su-aashaasna isagay dee u taal inaad weydiisid. Anigu waxa weeye si guud ahaan un baan u hadlayaa, ma garan?
Sax.
Marka kulley marmar sometime wax way khalkhaldamayaan siyaasadda, laakiin samir bay u baahan tahay iyo dulqaad. Madaxweynahana in chance la siiyo, hadda 2 sano hayay, Labadii sano waxyaalihii u qabsoomay iyo barnaamijkii u qabsoomayna wuu ka sheekeeyey. Marka kolley waxay ahayd xisbiyada qarankana kolley problem tiro badan baa dhex maray oo in badan bay ku murmeen siyaasadda. In laysu tanaasulo, dalka la dejiyo, dalka iyo dadka iyo qaranka loo tudhona waa muhiim. Laakiin hadda si fiican buu u dhigay, siyaasaddiina uu ka saaray khilaafkii iyo jaamkii. Dee kolley dadku qaarba sibay u arkaan, laakiin anigu waxaan u aragnaa inuu si fiican tallaabo xagga horumarka u qaaday markuu yidhi xisbiyada hala furo.
Waa si wanaagsan, xildhibaan. Arrinta xisbiyada lafteeda haddaynu kusoo noqono, madaxweynuhu sidaad sheegtay xildhibaan wuxuu yidhi markuu xildhibaanada la hadlayey in aynu furno xisbiyadii, maadaama runtii murankii siyaasadeed ee xisbiyada uu madhalays noqday, meelna loo socon waayey. Haddaba arrintaasi sidee baad idinku u soo u aragteen baarlamaan ahaan, amaba sideed u aragta adiga in xisbiyada la furo?
Aad baan usoo dhaweynayaa runtii. Dhowr hore goorna waan ka hadlay, waana soo dhaweynayaa. Sababahaan usoo dhaweynayana waxa weeye dad badan baa danaynaya inay Somaliland wax badan u qaban karaan oo ay wax u qabtaan, oo ha noqoto qaar aqoon-yahana oo gudaha iyo dibaddaba joogaan. Marka in dad jaanis wax isbedelaan xisbiyada runtii qaranka hadda ee jiray saddex xisbi bay ahaayeen. Xisbiyadu markay tartamaan, sida dastuurku dhigaya, saddex baa isku soo hadhaya. Saddexdii xisbi jaanis fiican bay haysteen, in badan bay talada dalka wadaagayeen, haddana muran uunbaaba joogsan waayey. Marka in weji cusub lala yimaado waa oo siyaasaddu furfuraato, maadaama Somaliland dimuqraadiyad qaadatay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, saaxiib.
Waa si wanaagsan. Dhanka kale, xisbiyada maalintii shalay tolo way hadleen, madaxweynahana waxay u sheegeen inaan runtii aanu ayna suurtagal ahayn, iyagoo weliba siday hadalka u dhigeen bisha 10-keeda yidhi arrintaa la soo gabagabeeyo oo door bida in sanadkan doorashada la qabto. Sidoo kalena runtii hadalka ay u dhigeen ahayd in madaxweynuhu uu dalka Somaliland iibiyey, shacabkana uu khiyaamay. Arrinta hadalka ka soo baxay xisbiyada sideed u aragtaa adu, xildhibaan?
Arrintaasi runtii iyagay ku kooban tahay. Anigu uma arko madaxweynuhu inuu wax khalday. Si fiican oo qiimaysan buu uga hadlay arrinkana, sababaana keenay iyo duruufo sababii keenayna wuu ku ajisgareeyey. Marka kolley dee qof walbii ra'yigiisa wuu cabiri karaa, xorra waa u yahay. Laakiin anigu arrimahaas dee kolley iyagay inkastay xisbiyaal qaran yihiin oo ay talada qaranka qayb ka yihiin, haddana haddii la yidhi xisbiyadii baa la furay, anigu xaggayga wax dhib aan u arka ma jiro. Waxaaba laga yaabaa arrin aad shar moodaysid oo dhib aad moodaysid oo khayr ku ahaato, iyagu laftooda inay gigijsmaan oo ay situation cusub la kulmaan oo ay soo baxaan baaba dhici kartaba. Laakiin marka inay qiimeeyaan dadweynaha, waayo populationka waa lala dhex maray khudbadii madaxweynaha iyo qodobkaas aad bayna usoo wada dhaweeyeen, gobol kastana way ka soo dhaweeyeen. Dadkuna inay wax walbi koota ahaadaan waa laga fiican yahay, in sometime wax la furfuro oo siyaasadda la debciyo, oo dalkan dhibaatooyin badan buu soo maray, dulqaad badan iyo madaxweyneyaal badan baa soo maray. Haddana in mar walba dalka iyo dalka loo turaa muhiima, oo iyagu laftoodu dee markii may ixtiraamin shacabkoodii doortay oo codka siiyey, oo inay markaa maalmihii aanay ilaa xad la isku gijin bay ahaydee laysu debciyo. Teeda kale, xisbiyada tan waxaa laga filayaa beelo badan baa ka maqan xisbiyada Somalilandna. Inta badan waxaa laleeyahay beesha dhexuun baa wada haysata kuraas. Marka hadda waxaa soo baxaya xisbiyaal tiro badan oo dhinacyo badan oo Somaliland oo isku duuban baa imanaysa oo soo dhexgelaysa. Marka waxaa laga yaabaa siyaasaddana inay kor usii qaadaan, wejiyaal cusubna ay yimaadaan oo ay Somaliland kusoo kordhaan. Waana soo dhaweynaynaa.
Waa si wanaagsan. Xildhibaan, waxa aad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag, caasimadiisa magaalada Ceerigaabo. Had iyo jeer xildhibaanadu waxay xildhibaan walba wuxuu u doodaa ama uu culayska saaraa deegaankii laga soo doortay. Bal ka war adiga deegaankaaga gobolka Sanaag, colaado badan oo ka taagnaa muddooyinka ugu dambeeyey, waxqabad intee leg baa ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ay gaarsiisay?
Aad baad u mahadsantahay. Gobolka Sanaag haa, duruufo badan iyo colaado badan baa soo dirsay. Intii badnayd waa lagu guulaysto, tii Caara ugu weyneed oo taana waa tii lasoo afjaray. Tii Shidan baa ku xigtay oo beelaa sidii gobolka Ceel Afweyn iyo iyana sidaa isugu xidhnaa oo ehel qaraabo. Hal tii hore waxay ahayd hal iyo dhirig isku lamaan, kuwanina sidaas oo kale ay ahaayeen. Alxaasil maanta meel fiican bay maraysaa, si fiican bay u wada hadleen, dowladduna qayb bay ka ahayd, guurtidu way baxaysaa, hawshii alxamdulilah si fiican baa loo soo afjarayaa, waana soo dhaweynaynaa.
Gobolkana waxaan rajaynaynaa inuu nabad ku samaado, waayo waa gobolka dalka ugu weyn Somaliland, waa gobolka nimcada dalka fadhida oo dhami ay ku badan tahay. Marka waxaan rabnaa inay dadku ay ku heshiiyaan waxooda oo ay wax qaybsi wada samaystaan, Somalilandna meel uga soo wada jeestaan.
Waa hagaag, waa si wanaagsan xildhibaan. Waxaad jeclahay bal inaan, maadaama tahay arrimaha dibadda aad baarlamaanka u qaabilsan tahay, bal waxaad jeclahay su-aal arrimaha dibadda inaan ku weydiiyo. Bal Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey iminka dhinaca arrimaha dibadda siday ku tahay, ka waran?
Aad iyo aad siyaasaddu arrimaha dibadda si fiican bay u timid, wufuud tiro badan baa timi. Kolley arrintuna kolley waxay ku fiican tahay iskaashi iyo iska warhayn. Guddi cusub oo hadda golahana waa laysku dardaray. Marka runtii annagana intii tamartayada ah kolley waan dhaqaajin doonaa, safaraan u bixi doonaa. Dee kolley dadaal wix Ilaahay qoraan waa qoran yihiin, laakiin annaga dhinacayaga inaan dadaal u samaynaa naga muhiima.
Waa si wanaagsan. Markaan dhinac ka eegno, madaxweynaha khudbadiisu waxaa ka mid ahayd in xukuumaddiisu ay culayska saarayso sidii Africa mandaqada inay usoo dhaweyn lahayd oo ay qadiyadda Somaliya ugu dhaadhicin lahayd. Ma jirtaa ilaa iminka wadamo Afrikaana oo baarlamaanka u qorshaysan oo aad leedihiin, yacni wadamada hamba haynoo yimaadaan amba inagu hayntagno qadiyadda Somaliland ka iibino?
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaasi. Annaga hadda mar hore aan guddida ilaalinta hantida qaranka Tanzaniaan tagnay, guddiyada kale meelo badan bay soo mareen. Hadda guddidan arrimaha dibadda golaha qayb ka mid yihiin dibadahay tageen, rool fiican bay ka soo ciyaareen, madaxweyneyaal bay la kulmeen. Marka mar walba golaha waa u qorshaysan tahay inay safaro u baxaan, dalalka jaarkooda ay tagaan, wax badan kala hadlaan, la dhiilgareeyaan. Marka siyaasaddaas furfuran inay ku wadaan oo ay dee la wadaagaan dowladaha jaarka waa muhiim. Taana waa sidii madaxweynuhu sheegay, way qorshaysan tahay. Annagana waan dadaalaynaa ilaa intii tamarteeda aan qaban karno, insha Allah.
Waa si wanaagsan xildhibaan. Inagoo weli ku guda jirnay arrimaha dibadda, run ahaantii shacab fara badan oo reer Somaliland oo siyaasadda aada u daneeya waxa ay tilmaamayaan in Somaliland waqti xaadirkan mandaqadu aada ugu soo jeedo, iyadoo weliba la doonaya in wada hadalo Somaliland iyo Soomaaliya loo furo, Etoobiya ay aada u danaynayso. Haddaba maxaad is leedahay wadahadaladaasi halkay ka dhici doonaan iyo goorma ay dhici doonaan? Wax macluumaad ma ka haysaa wadahadaladaas Somaliland iyo Somaliland la doonayo in la wada hadashiyo, weliba Etoobiya aada u danaynayso?
Kolley inta badan wararka ugu dambeeyey soo baxayay Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadalsiiyo Turkiga, wararkaasaa la saddex maraya, inkastaana weli warar xaqiiq ahayn. Haddana kolley dee baarlamanka marka wuu fadhiyaa hadda maalmahan, marka marba tallaabada iyo meesha ay marayso kolley waan la wadaagi doonaa madaxweynaha. Hawshana hadda meel fiican bay maraysaa, Somalilandna rajo fiican bay qabtaa, Soomaaliyana way wada hadlayaan, xuquuqdeeda iyo wixii ay xaq u lahayna kolley inay iyagana Soomaaliyana ay u diyaar garoobaan ay Somaliland, maadaamay ahayd markii Soomaaliya iyo Somaliland isku jirtay dadkiina xorriyadda geeyey ee sida fiican u shaqeeyey waxay kasoo jeedeen Somaliland. Runtii haddana Somaliland cabashooyin badan baa ka yimi oo wax badan bay tabanaysaa. Marka inay si fiican u qanciyaan oo ay marka si fiican usoo dhaweeyaan oo ay waxay jecel yihiinba ay u sameeyaan. Laakiin aad waxaan uga xunnahay dad waaweyn oo dowladdii hore kusoo jiray oo halkaa lasoo fadhiisanaya muran aan fiicnayn oo dadkii isku dhex diraya oo isku kaakicinaya. Somalilandna waxa way ka gudubtay. 1991kii waxay ku heshiisay inay isla jaan qaado, ay dadkeeda oo dhan meel isugu wada yimaadaan oo ay nidaam gaara wada samaystaan. Tiina way jirtaan, laakiin dad dhaqdhaqaajinaya oo inta badan inay isku dhacaan doonaya, taasna Somaliland way ka kortay. Dadkaasna waxaan leenahay mar haddaad dad waaweyn tihiin oo in badan dalka iyo dadka u shaqaynayseen, khaatimo xumada iska daayo oo waxyaalaha munaafaqada iska ilaaliya.
Waa si wanaagsan. Laakiin xildhibaan, markaad eegto iminka muddo iminka dhowr iyo 20 sana Somaliya iyo Somaliland wadahadalo badan bay muddooyin yeesheen, way madhalays bay noqdo, waxba waa laga gun gaari waayey. Dowladda Farmaajo laftiisu muddooyinka ugu dambeey waa isku dayay, laakiin waa ay socon weyday. Maxaa is leedahay Etoobiya iminka maxaa culayska ay u saaraysaa? Maxaa soo kordhay mandaqada kusoo kordhay ay culayska u saaraysaa in labadan dal wada hadlaan? Sidaad u aragtaa ujeedada ay ka leedahay Etoobiya?
Kolley Etoobiya waad arkaysaa Abiy Axmed intaa dee nin firfircoon oo in badan dalalkii inta ay siiyeen isaga Eritrea guul fiican ka gaadhay oo nabadana rool fiican ka ciyaaray, waad ogtahay. Marka tanna wuxuu rabaa inay dee walaalaha Soomaaliya inay heshiiyaan oo ay wax isku oo ay wada hadlaan. Markay wada hadlaan baana wax iman karaan, dhibna uma arko wada hadalka.
In la wada hadlo, wax sidii la kala ahaa balbol horta wada hadalkaasaa wax weyn la isugu dhigi karaa, ay ku iman karaan. Marka in si fiican hoosta laga soo bilaabo, aan dhakada sare laga keenin, oo guurti ahaan loo wada hadlo, aqoon-yahan ahaan loo wada hadlo, wakiil ahaan loo wada hadlo, conclusion marka xukuumaddu gacanta ku qabato oo go'aanka ugu dambeysa iyadu yeelato. Laakiin marka hore inay dadku si fiican oo caafimaad qabto wada hadlaan baan soo jeedinayaa. Teeda kale, waa sida aad sheegtay, in badan baa Somaliland iyo Soomaaliya la isku xidhay in oo rool laga ciyaaray in lagumana guuleysan. Laakiin marka waxay ugu fiicnayd inay Soomaaliya meelihii ay ku wada hadli jireen iyo dhaqankoodii dib ugu noqdaan, oo ay iyagu geedka hoostiisa ku wada hadlaan, oo dalalkan dhaqaalaha tirada badan lagu bixinayo madhalayskaana iyaga la isu daayo oo aan cidina u dhexdhexayn, laakiin inay iyagu wada hadlaan oo waxooda way wada garanayaan, khadka iyo meelaha wax ka khaldameenna waa la ogyahay. Xukuumaddii horena waxay ahayd xukuumad team work-ga, reer keliya ma ahayn. Dadka qaarba sibay u dhigaan, waxay dhahdaan reer bay ahayd, laakiin team work bay ahayd. Khaladna wuu dhacaa caalamka, laakiin wixii ma soo noqonayaana in laga wada hadlo, hore loo socdo baan soo jeedinaya.
Waa si wanaagsan, xildhibaan. Bal haddaan usoo noqono, aan su'aal kaa weydiiyo dhinacan adiga laftaada iyo doorashooyinkan iyo xisbiyadan la furay. Hami intee leeg baa kugu jira inaad sii joogto xildhibaannimada, amabase inaad xisbiyada la furayo ururada aad qayb gasho oo aad tiraahdo siyaasadda qayb lixdan ka ciyaar?
Aad baad u mahadsantahay, walaale. Waxa weeye, dee mar haddaad in badan siyaasadda kusoo jirtay, waa inaad himilo iyo yool yeelataa. Himiladaana waan leeyahay, waana qabaa inaan xisbiyada xisbi ka mid ah aan ka qayb galo ama aan furto anigu, oo aan matalan anigu markaan wax furanayo ma aha wax dee keliga igu kooban. Anigu waxaan rabaa xisbi Somaliland oo isku dhan ay ka wada mid tahay, oo aqoon-yahano, dhalinyaro, wixii oo dhan, oo team work-ga oo ka saara kumbulaysada Somaliland la kala dhexgeliye, la kala qoqobayo ee laleeyahay heero iyo waxaas. Laakiin inay inta ugu dhalinyarada aqoonta leh ee Soomaaliyaba sideedaba markaynu isku jiray 11 xubnood bay ahaayeen waxa aasaasay ee meesha heerka caalamiga geeriyey. Maantana haddii maskaxo badan oo iyo aqoon-yahano badan isu yimaadaan, aaladahan hadda lamana haysan, aaladahan hadda sidaa dee aynu ugu wada hadlayno isugu dhownahay, oo wax badan baa tadawuraad badan baa soo kordhay. Marka waxaan qabaa inaanu ka saari karro Somaliland oo isku duuban, xisbi ah oo dheeli tiran oo dhinac kasta ka dheeli tiran waanu samaynaynaa insha Allah. Ase group baanuna taa ku samaynaynaa. Markaa dee qofkii loo doortana waanu ka wada tashanaynaa, laakiin inaanu ka saaro waxyaalahan hadda maanta Somaliland curyaaminaya ee ah jeclaysiga iyo qabiilaysiga iyo waxa iyo kumbulaysada inaan ka saaraan jecelahay, oo xisbi dadkoo dham ay iska dhex arkaan aanu samayno insha Allah.
Waa si wanaagsan, xildhibaan. Markaynu eegno Somaliland doorashooyinkeeda, waxaa had iyo jeer soo baxa xisbiga lixda gobolba cod aqlabiyada ka hela.
20%.
20%, gartay. Haddaba beelaha darafyada oo had iyo jeer iyagu yidhaahdo saami qaybsigii baan aan naga maqan oo aanan ku lahayn dowladda, sida adigu baad carabowday ee saddexdan xisbi ay ku jirtaa. Haddaba sidee baad isleedahay waa lagu heli karaa xisbi saami qaybsi oo beelihii darafyaduna ay ku jiraan oo loo dhan yahay oo lixda gobolba laga doorto oon qabiil iyo caadifad lagu dooran?
Aad baad u mahadsan tahay. Waataan walaale ka shaqaynayno, waataan doonayno inaan la helo xisbi aan caadifad iyo qabiil iyo waxaas, laakiin aqoon-yahano isugu tegaan oo ay waxaan hadda maanta Somaliland ku habsaday qabiilkan iyo kala qoqobkan ay ka saaraan. Waataan danaynayno. Taasina waxay imanaysaa marka activity-ga hadda waa waxyaalahan soo dhaweynayno, in badan aan ka hadalnay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay xisbiyadan. Waa sababaha Somaliland way ka kori doontaa, xisbiyaal nadiif oo qalbi fiicanna way soo bixi doonaan insha Allah.
Waa si wanaagsan, xildhibaan. Dad fara badan oo reer Somaliland oo ku sugan dalkan Canada guud ahaan iyo caalamkaba ayaa si toosa haatan kugu dhegaysanaya. Dadkaasi maxaad usoo jeedin lahayd ee aad kula dardaarmi lahayd?
Aad baan u salaamayaa marka hore meel kastay joogaan dadku, gudo iyo dibadda. Waxaan leeyahay dee wada noolaanshaha nabadda ha laga shaqeeyo Somaliland oo kolley dadka qaarba waxbay aaminsan yihiin, laakiin maanta Somaliland nabad bay ku naaloonaysaa, laakiin waxay kusii xigsan doontaa iyada oo qurba jooggeeda iyo qolqoljooggeeduba ay dadaal badan oo extra ay sameeyaan oo la wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado.
Waa si wanaagsan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, xildhibaan, sida wanaagsan ee aad nooga ajiibtay. Aad iyo aad markale kaaga mahad celinaya.
Aad baad umahadsan tahay, Camu. Thank you, brother.
Daawade dhegeystayaal ama daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo isagu si toosa noogu warramaysa oo ku sugan magaalada Hargeysa, caasimada dalka Somaliland.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena.